Walaala, Australian ka soo hadlaynaa. Australia dhib badan baa ka jirta.
Maxaa jira walaalay? Noo tilmaan walaalay dhibka jira Soomaalida, dhibka haysta.
Nimadiyo hablihii aan guursanayn oo mashaqaystayaala jooga Australia.
All right.
Gaalay ku maqan yihiin, inamadii ma joogaan, dhibaataa ka taagan, wax la sameeyo lama garanayo.
Ma tumasho iyo baararka iyo kalaabyaday ku jiraan?
Haa, inamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hablihiina Australia jooga ka guursada. War haddaan hablihii Australia nahay, hadda la guursado.
Okay walaalay, afkaaga caana lagu qabay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo saasoo kale afka u furtay, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan rag aan u helay. Maasha Allah, adiga iyo gabdhaha kalena Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu rag siin doono.
Annagu urur baanu samaysanaynaa, adigaanu kula soo socodsiinaynaa. Wixii rag la helo hana loo keeno. Wixii rag la helo hana loo keeno. Waxaan ka baryaynaa ina Soomaaliya laysku xidho oo annagana Ilaahay nama fiican noo keeno, oo Australia oo meel kasta annagu waan shaqaysanaa, baasabooraan haysanaa, wax baan qabsanaa, diin baan leenahay. Inaan helnaa rabnaa dadaan dhaqanno. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan u hadlayaa dabaasan.
Wiilal badan baa isoo wacaa. Hadda nin waxaa jira maalintii dhowr jeer isoo waca, Cabdulaahi baa la dhahaa, dalka Qatar buu joogaa. Waa nin dhalinyara oo shaqaysta oo single ah oo xaasan lahayn. Ninkaasi yacni xataa dibad ma reebu ku leeyahay. Ma jirtaa gabar guursanaysa ninkaas? Waa beesha Habar Gidir, haddii laa kudbay.
Way jirtaa.
Waa dhalinyaro waana single. Waa hadda waa imaqlayaa, Dooxa ayuu joogaa.
Okay, way joogaan hablo fiican.
Okay, ninkaas waa nin single ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin murqaweyne ah, waa nin daacada, waa nin masaajidka aan ka bixin, waa dhalinyaro, waana single, he's ready. Gabadhii marka diyaara, diyaar baanahay inaan ku soo xidho ninkaas.
Dabasar waa diyaar, taleefankayga halkaasuu kugu reebaya from Australia, lambarka soo si.
Walaashay, insha Allahu tacaala, hopefully nambarkaaga sug aan qortay nambarkaaga.
Meeshaa ka helaysaa kolley hadhow markaan qadka ka baxo.
Maya, suusa iga lumin. Cabdullaahina dabcan waa maqlaya, waana ii soo diraya telefonka insha Allahu tabaaraka watacaala. Australia, Cabdullaahi waa maqlaysaa, waa nin dhalinyaro ah. Ninkaas intaan ka ogahay nin ahlu khayra oo shaqaysta oo dhalinyaro ah oo carruur raba oo family raba oo dhaqasho raba weeye. Qabiilne Soomaali baan islana haddii Ilahay kudmaayo. Waa nin Habargidir insha Allahu tacala, waana walaalkeen, waana dhiigay dhacanka Habargidir. Saasaa inoo barana walaashay, insha Allahu tacala waa soo xiriireynaa. Cabdullahina waa kula soo xiriiraya insha Allah. Walaashay, aan soo ducayna, khayr baan ku rajaynaa insha Allahu tacala. Cabdullahina waa kula soo xiriiraya insha Allahu. Umu maxaa lagu dhahday? Umu Cabdullahi mise Umu Muxamed mise Umu Axmed?
Maya, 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 Umul Khali.
خلاص، ام خالد ان شاء الله تعالى waa lagula soo xiriiraya. Umu Khaalid ay bishaarayso, khayr baa ku imaanaya insha Allahu tacaala. Waana salaamantahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you, thank you, insha Allah.
Khayr baa kuu soo socda, khayr baa kuu soo socda.
Bigan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa diga lamana indooda jacaylka adkeeye, kalsooni abuura, ammaan mudane. Bigan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waa.